Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan waa meeshaan rabaa inaan uga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inay ku casuumi doonto, ay dhihi doonto kaala ka qudbay biyo xireenkan, daafurka biyo xireenka ka qudbay. Okay, inay ka qudbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qudbayo biyo xireenkaas, maxaa dhici doona marka? Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada laftooda Soomaaliya way ku casuumi doontaa, iyadoo ku xumeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dhehaysa dadkan waa kula mid, waxay kaga bedelayeen male, waxa dheertahana ma jiraan. Haddii Xasan Sheekh uu biyo xireenkaas ka qudbeeyo, lagu casuumo khudbad dheer oo hallaasiya oo af Ingiriiska uu soo amaahday uu meesha ka akhriyo, laga yaabo haddane safarka ku xiga inuu Masar yimaado oo madaxweyne Siisi u yimaado ku yiraahdo asalaamu calayka akhi kariim, de maaragtay meeshaan ka soo qudbeeyey, because I don't think hataa inuu fahmi karo saameynta ay Masar ku leedahay inaad kasoo qudbayso maaragtay daahfurka biyo xireenka Etoobiya, saameynta iyo dagaalka aad Etoobiya Masar ku qaaday inuu hataa fahmi karo. Waad arki doontiin Xasan inta kasoo qudbeeyo maaragtay daahfurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kamaa inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay.
Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu darmaray inaadan ceyr mudan. Calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale. Meeshan maanta waxaanu ka hadli doonaa barnaamij aan ku falaqaynayo, I'm sure dad badan inay jecel yihiin. Wuxuu barnaamijka ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya kuma saabsane, wuxuu ku saabsan yahay saadaasha soo socota ee waxa dhici doona. Waxaad la socotiin muuqaalkan gadaasheeda ka muuqda daamka oo ama GERD dhahaan Renaissance, biyo xireenka weyn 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 ee dowladda Etoobiya ay dhisaysa dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay webiga Niil. Wadamo badan ay isku khilaafeen, wadanka Masar ay runtii xaaladoodu meel aada u kor sarreysa marayso. Ayaa bishan hadda lagu jira Sebtembar waxay sheegtay inay daah furi doonto. In la daah furo meeshaas biyo xireenkaas laba arrimoodba waa keenaya. Arrinta koowaad waxa waye Etoobiya waxay rabtaa inay murqaheeda hadday noqoto maalgashiga adduunka ay rabto inuu ku samaysto, laanno dee shidaalka waxa ka imaanaya korontada iyo qawadda korontada ka imaanaysa meeshaas oo laleeyahay waxay bariga Afrika oo dhan bay ku filan tahay. Etoobiya waxay rabtaa inay weliba afar u jibaarto, exaggerate garasho ku tiraahdo adduunka ay ku tira war hala maalgashto, waxaan hala maalgashto. Africa oo dhan, Central Africa iyo bariga Africa iyo North Africa waa gaari karnaa inay dhahaan. Waxay rabtaa marka muruqaheeda maalgashi iyo muruqaheeda dhis, laano ayadaa dhista Etoobiya, ayadaa engineerinteeda dhiseen maaragtay biyo xireenka, inay kusoo bandhigto isku filaashaheeda, haddaan saas u iraahdo, ay doonaysa inay kusoo bandhigto. Adduunka o dhan ay casuumi doontaa, madaxda adduunka ay casuumaysaa, shirkadaha waaweyn ee adduunka ay casuumi doontaa, kambaniyada waaweyn ee ururada adduunka, wax badan ay casuumi doontaa. Sababta waxay doonaysaa inay kusoo bandhigto muruqaheeda dowladnimo, maalgashi, waxaasoo dhan ay doonaysaa Etoobiya. Marka inay taa samayso maxay uga faa'iideysan kartaa? Waxay uga faa'iideysan kartaa inay wadamo badan ka xanaajiso oo maaragtay hadda Soomaaliya jooga, Soomaaliya ka mid tahay, sorry, Soomaaliya oo kale inay ku casuumto oy tiraahdo kaalay noo imaw. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan waa meeshaan rabaa inaan uga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inay ku casuumi doonto, ay dhihi doonto kaala ka qudbay Biyo xireenkan, daafurka biyo xireenka ka qudbay. Okay, inay ka qudbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qudbayo biyo xireenkaas, maxaa dhici doona marka? Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada laftooda Soomaaliya way ku casuumi doontaa, iyadoo ku xumaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dhahaysa dadkan waa kula mid, waxay kaaga bedelayeen male, waxa dheer tahana ma jiraan. Haddii marka Xasan lagu casuumo, waana lagu casuumi doonaa san aaminsanahay, maxaa dhici doona? Marka koobaad horta waxaan rabaa Etoobiya biyo xireenkeeda annaga Soomaaliya saameynta uu nagu leeyahay dhinaca Nileka oo soo aadaysa Suudaan iyo maaragtay iyo wadamadan Suudaan iyo Masar iyo soo aadaysa markii laga tago, waxaan barnaamij hadda ka hor oo bilowgii sanadkan aan uga hadlay ilaa lix daam, lix biyo xireen oo sharci darro ah inay Etoobiya nagu samaysay. Lix biyo xireen oo webiyaalkan yimaada oo Shabeelle iyo maaragtay iyo inay naga xirtay. Jubbo iyo Shabeelle waa labada webi oo macnaha loo Soomaaliya soo gaaray, labadoodaba biyo xireen ku samaysay. Biyo xireenkaasuna waa biyo xireen saameyn weyn ku yeeshay nolosha Soomaaliya. Hay-ado waaweyn oo international oo hay-adda FAO hoos yimaada ayaa ka digaya Soomaaliya laga bilaabo 25-ta sanadkan ilaa 2030-ka aan u malaynaya inay ahayd. Barnaamijka wuxuu ku jiraa Danguud Media Network, ka fiirsan kartaan, aan uga hadlay iyo weliba sawiradii iyo dokumentiyadii aan kusoo bandhigay in Soomaaliya cunto xumo ba'an 75% insecurity, inay insecurity oo cunto darra inay Soomaaliya soo gaari doonto. Etoobiya marka inta badan waxay ka samaysay dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaaliya ka samaysay, iyadoo rabta inay Soomaalidu isu jawaabto, oo haddii Soomaalidu ay ka qayliso Soomaalidan kale u jawaabay ku dhahaan dhulka annagaa iskale, dhulku Etoobiya ku jira, maxaad naga rabtiin? Waxa ay marka horumar ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ay ka rabta ma ahan, maaragtay miro dhalin ay ka rabta ma ahan, dhaqaalaheeda inay kobciso ujeedadu ma ahan, laakiin waa inay ummadda Soomaaliyeed ciriiri geliso, cunaqabatayn kusoo rogto, noloshoodan iyo caqabada iyo maaragtay cawaaqib xumo ay la damacsantaha. Etoobiya markay intaas kugu samayso sharciyanna waxa weeyaan, barnaamijyada horena looga hadlay, wadamada biyaha wadaago waa inay ka wada tashtaan markii biyo xireen la samaynayo. Biyo xireenkaas hadduu biyaha wax ka bedelayo oo quality-ga biyaha iyo tirada biyaha iyo quantity-gooda hadduu wax ka bedelayo, waa in laga wada tashto oo laga tago. Etoobiya Soomaaliya kama wargelin, waxba kama soo qaadinba. Maanta waad aragtaan webiyaasheenii Jubba iyo Shabeelle waa iska qalalaan mararka qaarkood, waa iska guraan, eber meel dadku kor maraanay noqdaan. Waxaa beere iyo xoolo ku tiirsanaya, noole ku tiirsanaana meesha yani kuleel iyo qorax iyo oon ay u dhintaan. Markii roob yimaado oo biyahaas u yimaado waa nagu soo fatahaan. Mararka qaarkood Soomaaliya iyadoon roobab weli imaanin ayaa daadad noo yimaadin oo buuraha Etoobiya kasoo lana way nagu soo fatahayaan. Waxa weeyaan dagaal iyo burbur iyo dayaca ay nooga faa'iidaysanayaan weeyaan. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagu casuumo furitaanka biyo xireenkaas ee loo siiyo weliba khudbadda la siiyo, la yidhaahdo ka hadal waxyaabo ka xanaajiya Masar, Suudaan, Uganda, Lake Victoria, wadamadan oo marayo webiga Niil, qaybtan kaloo hadda soo aadaysa oo Blue Nile-ka ah, ku nuuxnuuxsa la yidhaahdo, Xasan wax ku nuuxnuuxsan doonaa. Waxa uu si xamaasad leh isagoo iska gadaya Etoobiya iyo dabcan marti sharafka meesha timid oo doonaya kelmadihii Ingiriiska yarka hayo dee maaragtay oo amaahda ku ahay oo ku nuuxnuuxsan doona. Maxaa dhici doona marka Xasan markuu hadalkaas sheego? Waxaa dhici doona Kenya, Ethiopia wax dan ay kaleeda lama arko Soomaaliya. They don't care about Somalia. All they care waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud sababtay u isticmaalayaan, waxay rabaan inay Masar ka xanaajiyaan, waxay rabaan inay Jabuuti ka xanaajiyaan, waxay rabaan inay Suudaan ka xanaajiyaan. Waxay doonayaan inay waddan kasta oo webigaas isticmaala is-afgarawaay iyo khilaafna ka dhexeeyo Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya isdagaalamaan oo Xasan oo Etoobiya la safto. Dabcan khudbadiisu Etoobiya la saftay way ekaanaysaa. Wuxuu ku tusaya marka nidaam xumada iyo macno xumada iyo maaragtay shakhsiyad xumada ay ku fadhiso. Sabab uu maanta arrintaas u galaa ma jirto. Okay, Dadka qaar waxay dhihi doonaan, oo maxaa Masar naga quseeya hadduu? Okay, Masar waxba kaama quseeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda Masar, barnaamij maalin aan ka hadlayana waan ku sheegay, ardada Soomaalida wax ka baratay Masar ama wax ka bara doonta kumanaan iyo kumanaan iyo haddaanan joogno 4000. Sanadkii lasoo dhaafay 4000 iyo ka badan ka qalin jebisay. Haddii sanad kasta ama labadii sanaba ay 4000, 5000 ka qalin jebinayso wadankooda, oo waxbarashada aan ka hadlaya ay tahay waxbarasho jaamacadeed, dhaqaatiir iyo looyaro iyo maaragtay injineero iyo maaragtay ay ka qalin jebinayaan iyo geologistayaal iyo wadankaas wuxuu ku yahay lafdhabar saaxiib uu ku yahay, oo weliba ay waxay ku siinayaan ay tahay wax oo lacag la'aana, free ay wax kugu barayaan. Dhaqaalahan waxaan ka hadlayo, ardadaan ka hadlayo, free baa wax lagu baraya. Waxaad uga bedelanayna ma jiraan oo hadda ay kaaga bedelanayaan. Waxaan isleeyahay marka inaad la dagaal la gasho ood Etoobiya ood og tahay inaysan kuu soo gurma doonin, burburkaada iyo kala qaybintaada iyo tuulo tuulo goyntaada iyo taageeridda maamul goboleedyada oon aamsanahay inay maaragtay gacansaar xoog la leeyihiin ka shaqaysa inay adduunka kale kaa soo qaawiso, wax dana kuma jiraan. Waana waxaan isleeyahay wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici doono. Daruufaha kale oo iyadana meesha yaalla waxa weyaan, haddii Etoobiya adiga ay cunqabateyn biyo kugu hayso oo ay baddaadii usoo fakanayso oo maalin Ilaahay leedahay baddaada waa qaadanaya, oy kala goyntii Soomaaliya ood aragtay Somaliland heshiis iyo wadahadalkii la gelayso ilaa hadda iska laabanin, faragelin qaawan ay kugu hayso, safiirkeeda maalin dhaweed lagu keenayay bahdilka aad aragta uu kugu hayo, ma garanayo saaxiibtinimo kaala dhexaysa Etoobiya. Anigu Etoobiya waan rabaa iyo Soomaaliya inay heshiis noqdaan oo ay laba wadan oo is ixtiraamaya noqdaan oo dad danaha ka dhexeeya iyo derisnimada ka dhexeysa wada ilaashata inay noqdaan, oo qarannimada iyo sovereigntyga iyo maarata midnimada wadamada in la ilaalisho waan jeclaa lahay, laakiin ma haysto, kuma haysto Etoobiya. Waagii burburkii ilaa yowma hada maanta aan joogno kala qaybin iyo burburin iyo dhibaato ayaan kala kulmaa Etoobiya. Waxaan shallaayahayna kama qabo faragelintooda iyo dhexgalkooda. Qof kastoo damiir lahoo Soomaaliyana sidaasuu u arkaa. Waxaan isleeyahay marka sabab loogu heelanaado oo sabab loogu maarata ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed aan raba inaan xasuusiyo, haddii Xasan Sheekh uu biyo xidheenkaas ka khudbeeyo, lagu casuumo khudbad dheer oo hallaasiya oo af Ingiriiska uu soo amaahday uu meesha ka akhriyo, laga yaabo haddane safarka ku xiga inuu Masar yimaado oo madaxweyne Siisi u yimaado ku yiraahdo, "Asalaamu calayka akhi kariim, maaragtay meeshaan ka soo khudbeeyey," because I don't think hataa inuu fahmi karo saameynta ay Masar ku leedahay inaad kasoo khudbayso maaragtay daahfurka biyo xireenka Etoobiya, saameynta iyo dagaalka aad Etoobiya Masar ku qaaday inuu hataa fahmi karo. Waad arki doontiin Xasan inta kasoo khudbeeyo maaragtay daahfurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kamaa inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay. Hadday marka taasu dhacdo, this is my challenge aan dadka Soomaaliyeed raba inaan la wadaago. Haddii Xasan labadaas arrimood sameeyo, hadduu daamkii ka khudbeeyo anagoo Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatada ay nagu hayso, biyaha dhibka ay nagu hayso, sababta cawaaqibka siyaasadeed ay nagu yeelan karto wadamada aan Soomaaliya saaxiibka la nahay, anigoo ka duulaya, hadduu Xasan taas ka khudbeeyo, waxaad ogaateen Xasan waa maran yahay, mana ahan mas-uul ku filan inuu waddan hogaamiyo. Intaas keliya maahane, Xasan wuxuu khatar ku yahay Soomaaliya. Hadduu yimaado Masar haddane oo khudbadaas kabacdi oo dowladda Masar yimaado, waxay ku tusee maskaxiyo inuusan fayoobeen, maan ahaanna uusan dhammaystirnayn, macna ahaanna uusan u joogin. Intaasba waa waxaan ka hor dhacayo oon aaminsana inay imaan doonaan. Aan u wada joogno, markhaatina aan u wada ahaano. Haddaan qaldamo, I love inaan qaldamo and I would love to inaan ku qaldanahay saadaashaan aan ka bixinayo. Waxaa ii badbaadaya inaan cadowtinimo soo aana abuuranin. Waxaa ii badbaadaya inaan la xafiiltamay oon la xisaabtamay wadankii biyo xireenkayga biyaha iga xiranayay, webiyadeeda qalajiyey, dhibaatada igu hayay. Dhib iguma aha inaan qaldamo, laakiin inaan saxanahay dhib igu ah oo arrintan Xasan aan ku saxana. Aad baan inii salaamaya.
Waxaan rabaa inaad barnaamijka labaad oo isla Xasan Sheikh aan uga hadlayo ayaa soo socda. Barnaamijka qaybtiisa labaad oo aan uga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdaa 5 sababood oo ay tahay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dib dambe Soomaaliya hogaankeeda u qaban. Waxaa kaloo ayadana muhiima oo tahay inaan fahano loolanka maanta ka dhex jira adduunka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiiqada dhex fadhiyo, Soomaaliya dhex istaajinayo. Barnaamijka dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.